Nimayahow, dhul cabira oo waddo 30 ah saaran, waddo 30 ah Shibis, waddo 30 kuma taalo, waddadeena keliya 30, waddo 30 saaran, dhinaciisa bidixna ay waddo 12 marto oo laba jidle ah, guriga iga dambeeya dhabarkiisa dambena ee waddo kale laami to laami ay marto, baa inta cagaf lasoo qaatay baa dusha laga maray. Haddana waxaa lagula taagan yahay lacag bixi. Waa dhulkaagii oo sharci ah oo mid Maxamed Siyaad Barre leh in lagu yidhaahdo lacag bixi, haddana adiga dib igaga gado. Dadkii deriskii ah baa yaaban. Qofkaa tiraa warniyow saasay wax u jiraan, wuxuu ku leeyahay xaa la sameeyaa, xaa la yeelaa. War dad dhan oo islaama oo muslima oo aan dhihi karin waxaanu xaq weeye iyo xaq ma aha baan soo dhexgalay. Tolow nabadoonaa leedihiin, xildhibaanaa leedihiin. Maanta xildhibaankiini dadku intuu hor istaago wuxuu leeyahay cod isiiya, muxuu ahaa nabadoon, muxuu ahaa xil baan qabanaya. Bal maanta wax ka wanaagsan maa jirta inaad cadaalad qof walaalkaaha oo cadaalad uga maarata aad ku garab istaagto. Qof kula hadlaya ma jiro. Hadda saddex baa lay kala dooradsiinaya. Dhulka soo cagaf lama gelin, saddex baa lay kala dooradsiinaya. Mid waxay tahay lacag bixi oo dhulkaaga dib aan kaaga gado. Midda labaad waxaa weeye adiga 24 12 baa haysataaye, 12 isku furo, 12-ka waddada xigtaan 30-ka jirtaan qaadanaya, labada dhexda ku jirta qaado. Waa siday dabacsan yihiin. Midda kaleo ugu dambeysa waxay tahay dhulkaagu waxaa weeye nin lacag leh baa laga iibinaya, adna in baa lagu siinaya, orod iska tag. Ruuxaas wax la qaadan kara miya? Maanta meeshan waxaan usoo istaagay inaan ka hadlo arrin dulmi ah oo laygu sameeyey. Maanta Sabtidii baan gar dhigtay. Waxaan u gar dhigtay guddoomiyaha gobolka dhibka laygu sameeyey iyo sida ay wax u jiraan iyo taariikhda dhulkayga uu soo maray baan kaga sheekeeyey. Wax iiga soo jawaabay ma jirto. Taariikh baan soo qaatay weli dhacdo ah oo dadka Shibis degan ay wada og yihiin oo dadku markaasu cidda iyo waxaas ku dhacday ay yar tahay baan ka hadlay. Wax ii soo jawaab ma jirto. Laakiin maanta waxaan u gardhiganayaa tolkayga Waceyslaan u gardhiganayaa. Waxaan u gardhiganayaa ilaan wax kale oo maanta ii garsoora waa waaye. Madax baan u gardhigtay, gobolkaa u gardhigtay, wax ii soo jawaabo waayo. Marka waxaan rabaa niman yahow inaad xaq iyo xaq darro inaad kala saartaana idinka rabaa. Niman yahow, Shibis baan deganahay, aabbahay baa dhul ku leh. Aabbahay waa dhintay, wuxuu dhintay 1992 dagaalka 4 biloodkii. Qaabka u dhintay muuqaalka horean kaga soo sheekeeyey. Niman yahow, dhul cabira oo waddo 30 ah saaran, waddo 30 ah Shibis, waddo 30 kuma taalo, waddadeena keliya 30, waddo 30 saaran, dhinaciisa bidixna ay waddo 12 marto oo laba jidle ah, guriga iga dambeeya dhabarkiisa dambena ee waddo kale laami to laami ay marto, baa inta cagaf lasoo qaatay baa dusha laga maray. Dusha ha laga mara e, haddana waxaa lagula taagan yahay lacag bixi. Waa dhulkaagii oo sharci ah oo mid Maxamed Siyaad Barre leh in lagu yidhaahdo lacag bixi, haddana adiga dib igaga gado, haddana cid kula hadlaysa aynan jirin. Nin hadda iska macnaha iska cabanayo, saxaafad iska taagan maahay. Aniga Boosaasaan ka imid, waxaa imid 22-ka bisha lixaad baan imid. Ilaa hadda meel aan istaagin ma jirto. Tulkayga waa isku keenay, cid kasta waa tusiye, wax qof kasta aan tusiye layaab bay noqonaysa. Waxay leeyihin war guriga maxaa cadde oo caan ah oo cabir ah oo maanta waddadaa saaran cidi ku degdegi mayso. Gobolkaan tegey, waa la ii waxaa la yidhi war nin gurigiina waddadaasuu saaran yahay, war waxaanu kuma jiro oo basiibo maaha. Oo basiibo waxaa la yidhaahdaa dhul cooshaana oo waddo loo furayo. Dhulkayga hadda hataa loogu marmarsiyoon maayo dhul muxuu ahaa oo basiibo waddan kuu furo lay dhihi maayo, dhul dowladeed waa lay dhihi maayo, dhulkaagu waa sharci, lacagna bixi. Bal intaasu inaa iga cadaalad siisaan rabaa. Haddii uu idinku jiro qof Ilaahay iyo rasuul yaqaan. Nimanyow, madax baa leedihiin, cuqaal baa leedihiin, odayaal baa leedihiin, boqor baa leedihiin, geedi shador. Niman yahow, waxaa idinka rabaa inaad noo kala gar qaadaan cidda ay haysato, xataa cidda ay haystaana garanayn. Qofba cagafooda dushu iga maray. Axaddii hore lasoo dhaafay, eeg inaan waxba yaraysana idiin sheegay. Axaddii hore lasoo dhaafay baa waxaan sameeyey, reerkaan u yeertay nabad. Waxaa lagugu yeeray wabarka guud ee Cali Gaaf baa lagugu yeeray. Yuusuf Abuukar Madaad baa la yidhaha, waa yimid.
Weli markuu yimid uu guriga arkay, madaxuu gacan saaray, wuxuu yidhi guri laba wadoolo ah oo waddo 30 marto, war cidi kuu imaan maysee, igaarkaygu iska tag. Intaa kuma ekaanee, waxaan la soo kaxeeyey nabadoonkii Aadam Cali oo nabadoonkeena ah, Cabdi Maxamed Cabdulle, Cabdi maxaa Cabdullahi la yidhaha, waa keenay. Aabbahay xataa yaqaanay, dadkii gurigaa ku shiri jiro ka mid yahay. Madaxuu gacanta saaray, wuxuu yidhi waxaan wax la imaan karo ama qof haweysan kara maaha. Nabadoonkeyga hoose Muxudiin Axmed Dhucle aan keenay oo Cali Faqa ah, wuu arkay, wuu yaabay. Dadkii deriskii ah baa yaaban. Qofkaa tiraa warniyow saasay wax u jiraan, wuxuu ku leeyahay xaa la sameeyaa, xaa la yeelaa. War dad dhan oo islaama oo muslima oo aan dhihi karin waxaanu xaq weeye iyo xaq ma aha baan soo dhex galay. Nimaya horta ani nin yaroo iska hadlaya maaha, nin dhanoo mas-uuliyad hayaa ah. Aabbahay iyo aniga waana la kala qaaday dagaalka 4 biloodka madfici ku dhacay baa nagula kala qaaday, keesaniyaa nala geeyey, asaga inuu dhintaa loo xugmiyey, anna inaan noolahay baa laga xugmiyey. Niman yahow, nin dhibkaas soo maray oo maanta intii walaalahay ay dhaleen oo dhintay baan mas-uul ka ahay, intaan dhalaan mas-uul ka ahay, nin macallin hoo shaqeeya ahay, waa laysoo kalifay, diyaarad baa laysoo saaray, waa lay keenay. Haddana qof kula hadlaya ma jiro. Hadda saddex baa lay kala dooradsiinaya, dhulka soo cagaf lama gelin, saddex baa lay kala dooradsiinaya. Mid waxay tahay lacag bixi oo dhulkaaga dib aan kaaga gado. Midda labaad waxaa weeye adiga 24 12 baa haysataa ee 12 isku furo, 12-ka waddada xigtaan 30-ka jirtaan qaadanaya, labada dhexda ku jirta qaado. Waa siday dabacsan yihiin. Midda kaleo ugu dambeysa waxay tahay dhulkaagu waxaa weeye nin lacag leh baa laga iibinaya, adna in baa lagu siinaya, orod iska tag. Ruuxaas wax la qaadan kara miya? Niman yahow, inma adeeray, tolow nabadoonaa leedihiin, xildhibaanaa leedihiin. Maanta xildhibaankiini dadku intuu hor istaago wuxuu leeyahay cod isiiya, muxuu ahaa nabadoon, muxuu ahaa xil baan qabanaya. Bal maanta wax ka wanaagsan maa jirta inaad cadaalad qof walaalkaaha oo cadaaladii cadaalad uga maarata aad ku garab istaagto. Unsur akhaaka dhaaliman oo madluuman. Walaalkaa hadduu dhaalim yahay iyo hadduu madluum yahay labadaba garab istaag. Hadduu dhaalim yahay gacanta qabo, hadduu madluum yahayna garab istaag. Niman yahow, dhibkaasaa haysto. Hadda waxaa lii leeyahay xildhibaankaagu waa magaciisa waxaa la yidhaha Xusul baa la yidhaha. Ani idin kala saari maa kulliga xildhibaanadii Maxamed Cajiibow, Farey, Yaasiin Farey, intiinaan cuqaashiinaan culimmadiinaan dhammaantiina idinka dhiganaya. Bal aniga hadalkayga intay iska daysaan, wabarka guud Caligaaf waraysta, nabadoonka Aadam Cali waa joogaaye waraysta, nabadoonkayga hoose Cali Faqa waa joogaaye waraysta, nabadoonnada waxaan leeyahay intaa horta idinkaa waraysta wixii xataa qof Cali Gaaf oo aabbay garanayn ma jirto. Niman yahow, aniga dowlad ma kala aqaano, mana warwareegi karo. Shaqaan ka soo tegay, waqtigaan ka soo tegay, carruur baan ka soo tegay, waxaan meeshaan ka jiro waa fahmi la'a. Niman waxaan idinka rabaa cadaalad, cadaalad baan idinka rabaa. Xataa madaxda waxaan leeyahay intaad dad caadiya soo dirtaan, xaafadda yimaadaan, si hoose dadka ha wareysteen, dadka ha weydiiyeen, kadib inaan been sheegayo inaan run sheegayo hala kala arko. War meel cad ha nagu kala xugmiyo. Niman dhibkaasaan haysto. Berri bay qofku wuxuu ku leeyahay ceel baan qodaya, waddaan dhisaya, kanaan sameeya. War maanta wax waddo ka fudud oo ceel ka fudud oo cadaalad ah baa maanta meeshaan taallo oo Ilaahay kugu naxariisanayo. Niman yahow, arrintaa igu garab istaaga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.